Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Inkasta oo aad loo ilaaliyey xogaha amni iyo safar kadib markii subaxnimadii saaka uu magaalada Hargeysa ka degay wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda Israa'il, Gideon Saar, meelaha sida gaarka ah isha loogu hayey wafdiga Israa'il ee Hargeysa ka degay waxaa ka mid ahaa hanaanka sugidda amnigooda, gaar ahaan diyaaradaha dagaal ee la sheegay in ay wafdigan galbinayeen markii ay hawada Somaliland soo galeen. Diyaaradda F-35 1 waxa ay ka mid ahayd diyaaradaha la xaqiijiyey in ay isaga goosheen Berbera iyo Hargeysa, inkasta oo aan la ogaan saldhigyada ay ka soo kaceen iyo wakhtiga ay soo galeen hawada Somaliland. Innaga oo aan u socon in aan halkan kaga warranno safarka wafdiga wasiirka arrimaha dibadda dowladda Israa'il, oo taasi inta badan ay warbaahintu ka hadlaysay, waxa aan isku dayi doonnaa in aan soo koobno nooca diyaaraddan aadka loo hadalhayey saacadihii ugu dambeeyey, ujeeddooyinka loo adeegsado, cidda haysata, cidda farsamaysay iyo awooddeeda difaac iyo amni. Ku soo dhowaada, saaxiibayaal, muuqaalkeenna idinka oo like saaraya. Qarnigan 21aad dagaalka cirku ma aha oo keliya xawaare iyo hub culus, balse waa xog, sir iyo indhala'aan lagu abuuro cadowga iyo go'aamo deg deg ah. Halkaas ayay ka dhalatay diyaarad si gaar ah u beddeshay fahamka awoodda cirka ee qarnigan 21aad, waxaanay ka mid tahay awoodaha Maraykanka iyo xaliifkiisa Israa'il, waana diyaaradda ilaa imika laga hortaagan yahay in uu soo iibsado waddanka Turkigu, kaasi oo muddo sannada ah baadigoob ugu jira in uu gacanta ku dhigo diyaaraddan F-35 1 Adir. Haddii aynu faahfaahinno, Adir waa eri Cibraani ah oo ah luuqadda Yuhuudda oo macnaheedu yahay awood, xoog iyo sarrayn. Magacani ma aha qurxin, waa falsafad ciidan oo ka turjunta sida Israa'il u aragto amnigeeda. F-35 1 Adir ma aha keliya diyaarad, waa nidaam sirdoon, difaac iyo weerar oo iskumar shaqeeya. Israa'iil oo ku taalla gobol ay ka jiraan khataro waaweyn oo dhinaca ammaanka ahi oo mar walba isbeddeli kara, waxa ay u baahnayd wax ka badan diyaarad caadi ah, maadaama ay jiraan quwado islaami ah oo xoog weyn, sannadihii ugu dambeeyeyna si weyn kor ugu qaaday awooddooda militari, sida Iiraan iyo Turkiga. Israa'il waxa ay mar walba ku taagnayd jidka horumarinta difaacooda iyo amnigooda, waana mid ka mid ah awoodaha Maraykanku ku saaciday in ay ku xoojiso cududeeda militari. Waxa ay u badnayd diyaarad aragta ka hor inta aan la arkin, maqasho ka hor inta aan la maqlin, islamarkaana go'aan qaadata xilli ilbidhaqsiya ah. Sidaas ayay ku dhalatay abuuridda F-35 1 Adir, waana nooc gaar ah oo laga sii farsameeyey ama laga sii horumariyey F-35ka caadiga ah. Su'aalaha muhiimka ah ee aan muuqaalkan jawaabta ugu raadin doonno waxaa ka mid a halka ay ka timid Adir, sida Israa'il u horumarisay awooddeeda weerar iyo difaac, iyo doorka amnigeeda, xataa marka madaxda Israa'iil ay safarra galaan, sida ay diyaaraddani uga qayb qaadato sugidda amniga madaxdooda. Ugu horrayn aan isweydiinno: waddankee farsameeyey F-35? Waddankeese sii horumariyey si ay u noqoto F-35 1 Adir? Hal abuurka F-35 asal ahaan waxa uu ka yimid Lockheed Martin oo ah shirkad Maraykan ah oo hormood ka ah tiknolojiyadda difaaca cirka, waxaanay marka hore soo saartay F-35. Kadib Israa'il iyo Maraykanka ayaa dib u habayn iyo qalabayn tiknolojiyadeed oo casri ah ku sii xoojiyey, taasi oo awoodda diyaaraddan labanlaabtay, waana nidaam ay doorteen madaxda Israa'il. Israa'il waxay heshay oggolaansho gaar ah oo ay ku rakibto nidaamyo elektronig iyo sirdoon oo ay iyadu samaysay. Waxa ay sidoo kale ku xoojisay oo ay ku rakibtay softwareka gudaha, waxaanay si la mid ah sidaas ku rakibtay hub ay Israa'iil samaysay oo iyada u gaar ah, waana wax soo saarka shirkadda hubka diyaaradaha ee Israel. Tani waa iskaashi Maraykan iyo Tel Aviv oo ka caagan dunida kale. Su'aal kale oo muhiim ahi waxa ay noqonaysaa: goorma ayay Israa'iil heshay F-35? Sideese u gaadhsiisay F-35 1 Adir? Sannadkii 2010 horraantiisii, dowladda Israa'il waxa ay saxeexday heshiiskii ugu horreeyey ee ay Maraykanka kula gashay in ay kala soo wareegto diyaaradda dagaal ee F-35. Sannadkii 2016 diyaaraddii ugu horreysay ee F-35 ah ayaa la keenay Israa'il. Sannadkii sanadkaa xigay ee 2017 waxa ay gaadhay in ay awood u yeelato in la howlgeliyo, operational capability. Sanadkii haddaba sanadkaas xigay ee isla 2018kii, Israa'iil waxa ay noqotay dalka ugu horreeya dunida ee F-35 si dhab ah ugu adeegsada howlgallo amni oo dhab ah, waxaanay xataa ka horraysay Maraykanka oo ahaa isagu kan soo saaray diyaaradda marka hore, balse intii uu soo saaray aan ku howlgelin, wax dagaala ahna kaga qaybgelin. Horumarinta Israa'iil ku samaysay F-35 si ay u gaadho F-35 1 Adir. Waaxda tiknolojiyadda hubka Israa'il waxa ay diyaaraddan ku dareen AI based threat analysis, oo ah nidaam ku shaqaynaya garaadka macmalka ah oo analysis ku samayn kara caqabadaha soo wajaha diyaaraddan. Kadib waxa ay ku xidheen qalab ay adeegsadaan sirdoonka Israa'il oo loo yaqaano ISR networks. Waxa ay mar kale ku habeeyeen nidaamka isku xidha diyaaradaha kale sida drones-ka, diyaaradaha kale ee dagaal iyo saldhigyada ciidamada ee dhulka. F-35 1 Adir waxa ay noqotay maskax howlgal oo xoojisay ciidanka cirka ee Israa'il. Awoodda weerar iyo difaac ee F-35 1 Adir ayaa muhiim ah in halkan wax laga ogaado. Aynu ku horrayno bal hadda awooddeeda dhinaca weerarka, offensive power. Waxa ay leedahay stealth buuxa, oo macnaheedu yahay in aanu raadaarku qaban karin ama arki karin, iyo in ay ku gaashaaman tahay hub sax ah oo bartilmaameed fog ku dhaca. Waxa ay leedahay awood ay ku gasho hawada cadowga iyada oo aan la ogaan. Waxyaabaha ay sida gaarka ah ugu xooggan tahay waxaa ka mid ah ee ilaa iminka Turkigu u danaynayo in uu iibsado waa in ay qaaddo weerar hal mar ah oo ay ku lamaan tahay xogdiris degdeg ah. Iyada oo weerar ku jirta oo gantaalo tuuraysa ayay awood u leedahay dhinaca kale in ay xog gudbiso oo quudiso saldhigyadii ay ka soo duushay. Awooddaa weerarka haddii aan ka nimaadno, awoodda kale ee ay leedahay waa dhinaca difaaca, defensive power. Waxa ay leedahay nidaamyo iska ilaaliya gantaalada. Waxa ay ku shaqaysaa electronic warfare, oo ah indhaqabasho dhinaca cadowga ah. Waxa ay leedahay sensor fusion, oo ah in ay wax walba hal shaashad ah ka daalacan karto, iyo dhinaca kale ka hortag weerar ka hor inta aanu dhicin. F-35 1 Adir ma sugto khatarta, balse waa ay ka hortagtaa. Sidan waxaa sheega wasaaradda gaashaandhigga ee Israa'il. Awoodaheeda haddii aan intaas kaga gudubno, dad badani ilaa saaka waxa ay isweydiinayeen sababta madaxda sare ee Israa'il ay diyaaradahani wakhtiyada qaarkood u gelbiyaan mararka ay safar ku tegayaan goobo ay u baahan yihiin in amnigooda la kontaroolo. Su'aal ayaa imanaysa ah: ma ilaaliyaan wafdiyada dowladda Israa'iil diyaaradahani ama ma ka qayb qaataan? Jawaabtu waa haa, si dadban oo istaraatiiji ah. Inkasta oo aan si rasmi ah loo shaacin howlgal kasta, haddana marka madaxda sare ee Israa'il safar gelayaan ama howlo amni oo xasaasi ahay dhacayaan, waxa ay ciidamada Israa'il adeegsadaan diyaaraddan F-35 Adir. Waxa ay kormeeraan hawada, waxaanay sameeyaan waxa loo yaqaano air dominance, waana sababta la xaqiijiyey in laba diyaaradood oo noocan ahi ay saaka gaafureegayeen hawada Somaliland. Waxay ururiyaan xogo sirdoon, waxaanay diyaariyaan jawaab deg deg ah haddii khatari timaado. Tani waa ilaalin aamusan, silent protection, oo aan sawir iyo buuq lahayn, waana howlgalkeeda dhinaca kormeerka iyo la socodka wafdiyadooda. F-35 1 Adir ma aha diyaarad keliya ee waa falsafad amni, waana isku darka tiknoloji, sirdoon, go'aan deg deg ah iyo awood aan la arki karin. Isku soo duubo, waa mid ka mida diyaaradaha dagaal ee ugu casrisan wakhtigan dunida guudkeeda, waana ta keentay in ay iyana dhinacooda diyaarado casri ah ka samaysanayaan Ruushka iyo Shiinuhu, maadaama tani ay tahay wax soo saar Maraykanku ku faano. Madaxweynaha waddanka Turkiga Rajab Tayib Erdogan waxa uu muddo dheer quudaraynayay ogolaanshiyaha in dalkiisa laga iibiyo diyaaradda F-35, waxaana wadahadallo u socdaan isaga iyo madaxweynaha Maraykanka Donald Trump, balse Maraykanka ayaa marar dhowr ah ka cagajiidaya in uu ka iibiyo Turkiga, iyada oo Israa'il ay dhinaceeda ka dagaalamayso in Maraykanku diyaaraddaas ka iibiyo waddanka Turkiga. Halkaas mawduucaasina haynoo joogo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.